Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalintii Caashuuraa, waa maalin dadka badi ay wada sugayeen, waa maalin dadka badi ay sooman yihiin. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaa dembigeena inuu dhaafo, dembigeena, dembiga waalidkeena inuu dhaafo. Ilaahi subxaana watacaala dadku camalkooda aqbalaya Ilaahi subxaana watacaala Allah nagu daro, allahuma aamiin. Walaale, intaas kadib waxaan rabay saddex su'aal oo ku saabsan maalinta Caashuura inaan idinla wadaaga maanta jawaabteeda, insha Allah tacaala. Tan koobaad waxaa waay horta alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala inaan wada mahadcelina loo baahan yahay. Ilaahi subxaana watacaala wuxuuna siiyey maalin maalmo ka khayr badan maalmo kalo, bil ka khayr badan bilooyin kalo ayuu Ilaahi subxaana watacaala na siiyey. Bisha Ramadaan general bilaha kale way ka khayr badan tahay. Maalinteeda qofkii sooma Ilaahay dartiis dembigiisa la dhaafa. Habeenkeeda qofkii qiyaam u istaagay ee dembigiisa la dhaafa. Qiyaam leyl, leylat alqadr qofku Ilaah waafajiy dembigiisa la dhaafa. Habeen walba dadaa naarta laga xoreeya. Yacni soonka Ilaaha iskale bishaasuu Ilaahay gooniyu siiyey. Bishii keliya Ilaahay nooguma ekeenin, maalmo kaluuna siiyey. Wuxuu yidhi qofkii 6 maalmood igu daro, ku darsado oo 6 maalmood Ramadaan kadib ku darsado, waxaan siinaya ajir qofka sanadka dhan soomay oo kale. Ilaahay subxaana watacaala intaas nooguma ekeysiina. Wuxuu yidhi 10kii maalmood oo Dilxija, 10ka maalmood ugu horreysay wuxuu ka dhigay 10kii maalmood ugu fadliga badnaayuu ka dhigay. Wuxuu ku daray maalinta Carafuu ku daray oo hal 2 sana lagu dhaafayo, sanadkii lasoo dhaafay iyo kan soo socdo. Ilaahay subxaana watacaala intaas keliya noogu muujin nicmadiisa Ilaahay waa badanta, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Wallaahi Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noogu daray haddana maalinta Caashuura oo noogu daray oo sanad cusub, sanadka cusub oo ku bilaabanayo oo hal sana lagugu dambi dhaafayo. Intaan dhan Ilaahay subxaana watacaala waa nicmo addoomankiisa uu siinayo, uu raba inay u toobad keenaan, uu raba Ilaahay subxaana watacaala jeceel uu noo qabo waaye. Ilaahay hooyadeena aabaheenuu naga jecel yahay, raxiim waaye, raxmaan waaye. Wallahi waxaasna wuxuu noogu sameynaa maanta haddaan Ilaahay kulligeena ummadda adduunka joogtana haddii muslimiin noqdaan, Ilaahay boqortooyadiis waxba uma ziyaadinayno. Kulli abuuna Aadam kasoo bilow ilaa kan ugu dambeeyo haddii wada noqdaan qof walbo Nebi Maxamed qalbigiisa oo kale, Nebi Maxamed camalkiisa oo kale hadday wada sameeyeen, Ilaahay boqortooyadiis waxba kuma ziyaadayso. Abuuna Aadamka laga soo bilaabo ilaa kan u dambeeyo haddii mujrim mujrim kala jiran ay noqdaan, ibliis ay noqdaan, qalbigooda qalbi ibliis uu noqdo, camalkooda camal shaytaan uu noqdo, boqortooyada Ilaahay waxba kama nusqaamayso. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa nicmo addoomankiisa uu ku manaystay, uu rabo qof walba jaanis inuu siiyo. Jannuu sameeyey, naaruu sameeyey, jannada raxmadiisaan ku gelaynaa. Laakiin levelka la kala degaya Ilaahay subxaana watacaala qof walba wuxuu ku dejinaa camalkiisuu ku dejinaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku fikiro meesha ugu sarreyso inuu tago. Adduunya markii la gaaro waa taqaanaa, meeshan wuxuu ku leeyahay Maraykanaan ka shaqaysana, caleeshan dollaraa la qaataa. Haddaan Kenya jooga ama Soomaaliya, shilin Soomaaliya la qaadanaa. Xagga qofka 3000 oo qaata, 3000 xagga lagu qaato wax ma lahan, laakiin Maraykan 10,000 aa lagu qaataa. Adduunyadiisa wuxuu ka fikiraa meelba meeshay ka lacag badan tahay, meelba meelay ka qiimo badan tahay ku fikiraa. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha idin wada xifdiyo maalmahan oo ku saabsan oo Ilaahay khayrkana siiyey, oo maanta ugu dambeysa maanta Cashuuraa ay tahay maalintii 10aad oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad iyo aad u raadin jiray inuu soomo, bal uu soomay oo asxaabtiisana ku yiri ha la soomo. Intaa keliya ma hala sooma, Nebi Maxamed sal xataa fadliguu noogu sheegay, maadaama ibni aadanka ay jecel yihiin waxaan waxaadaa samaysid kanaa ku helaysaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii soomo maalinta Caashuura soomo, Ilaahay waxaa aga rajeynaa sanadkii lasoo dhaafay dhan dembigeeda in la dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena uu dhaafo. Walaalayaal, maalinta Caashuura sanadkan 1444 waxay aga duwan tahay maalmaha kale. Ilaahay subxaana watacaala aga duway fadli gooni ay ku yeelatay. Waxaa waaye waxay kusoo aaday maalin Isniinay kusoo aaday. Maalinta Isniin camalkiina waa la qaadayaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Isniin walba iyo Khamiis walbuu soomi jiray. Markii la weydiiyey sababta waxay tahay, yaa Rasuulallah, Isniin walba waa soontaaye, maxaa u soontaa? Markii la yidhi, tan koowaad wuxuu yidhi waa maalintii aan dhashtay. Tan labaadna wuxuu yidhi waa maalintii camalka Ilaahay loo qaado, laanna isbuucii laba mar ayaa camalkaaga la qaadaa, maalintiina laba jeer ayaa camalkaaga la qaadaa, sanadkiina hal jeer ayaa la qaadaa. Maalintii salaada subax iyo salaada casriaa la qaadaa. Taas waa labadaas salaad loo baahan yahay qofka inuu ilaaliyo, uu jamaaca ku ilaaliyo. Saaki salaada subax haddaa jamaaca ku tukatay, ku bishaarayso, buuggaaga waxaa lagu bilaabay hebel ama heblo inay jamaaca inay salaada tukatay. Gabdhahoo kale qasab maaha jamaaca inay ku tukadaan waqtiga salaada hadday tukatay, laakiin buuggaaga waxaa ku bilaaban ku bishaaraysanaysaa in Ilaahay subxaanahu watacaala loo gudbinayo hebel ama heblo Maanta buuggiisa wuxuu ku furmay salaaduu ku furmay. Haddii saaka salaad subaxaa tukatay, maanta casirkan ayay kaa tegin, leanna Rasuul sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii salaada subax jamaaco ku tukado malag wuu ku bilaabaa. Casirkii qofka u tukadana malagii saaka ku yimid ayaa kaa tagaya, casirkuu kaa tagaa, malag kalaa kuu imaanaya. Labada malaga isbedelaysa waa meeshii transactionka u dhaco lisbedelo waaye. Sidaa darteed waxaa loo baahan labadaas salaadood inaa ilaalisid, wiigiina laba maalmood inaa aad u ilaalisid, oo labada maalmood Rasuul sal slam xataa labada salaadood aan rabaa in dhamaystire. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: "Man salla albardayni dakhala aljanna." Qofkii tukada salaada labada salaada qaboobo jannuu galaa. Labada salaad qaboobana waxaa waaye waa salaada subax iyo salaada casir. Xadiidkan Rasuul sal ly slam wuxuu noogu sheegay lan tamasa naar, qof inay jismigiisa naar aysan taabanaynin qof tukaday qoraxda intaysan soo bixin iyo qoraxda intaysan dhicin. Qoraxda intay soo bixin salaada la tukadana waa salaada subax, qoraxda intay dhicin salaada in la tukadana waa salaada casir. Qofkii labada salaadood ku ila oo ku ilaaliyo ku dadaalo, waa Ilahay Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi Ilahay wuxuu ka ilaalinaa naarta ayuu ka ilaalinaa. Ayib, intaas waxaa loo baahan yahay marka in uu qofka ku dadaalo. Soonka kuu soo heray, Isniin iyo Khamiisaa la soomaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ku salli xabiibkaaga magaciisa markaa maqashid, wuxuu yidhi laba maalmood ayaa camalka Ilaahay loo geeya, waa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Rasuulka muxuu u soomi jiray? Wuxuu u soomi jiray, wuxuu rabay, wuxuu yidhi waxaan jeclahay camalkayga in loo geeyo Ilaahay anigoo sooman. Hadda Isniinta haddaa soomatay, waxaa lagu bilaabay camalkaaga hebel wuu sooman yahay ama hebla way soomanta oo ku bilowday. Khamiista markii la gaaro, buuggaaga wuxuu ku furmay Isniintii, wuxuu ku furmay soonuu ku furmay. Khamiistiina waa soontay, Khamiistiina wuxuu ku xirmay soonuu ku xirmay. Allahu akbar! Khayrna wuu kugu bilaabday, khayrna wuu kugu gabagaboobay. Bal acmaashu Ilaahay subxaana watacaala u jecel yahay waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu ka sheekeynaya dadka soonka badiyo, wuxuu noo sheegay inay leeyihiin albaab oo jannada kaligood ay ka gelayeen oo la yiraahdo Baab Rayaan la yiraahdo ayuu Rasuul sal alay slam inoo sheegay. Albaabkaas Rayaan saa aaga mid noqotid dadka galaayo, soonka inaa badisa ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaala marka maalmahan oo kale na siiyey khayrka na siiyey inaan ka faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay. Khayr Allah idiin siiyo. Maalinta Caashuura marka waa maanta waaye. Axkaamay lahayd horyaan aga soo sheekeynay. Walaalo waxaa jirta marka su'aalo soo weydiiyey. Saddexdan su'aal ayaan rabaa maanta insha Allah tacaala inaan idinkaga jawaabo. Khayr Allah idiin siiyo. Su-aasha koobaad waxay ahayd: aniga waxaan soomay maanta oo Caashuura, waa soomanahay, alxamdulilah, maanta oo Caashuura waa soomanahay, laakiin shalay ma soomina, waa iga fakatay, waa mashquulay. Gabadha maantay daahir noqotay, shalay daahir maysan ahayn, maantay ka qabaysatay, qofka safaruu shalay ku jiray. Almuhim maantuu bilaabay, maantay jaanis u noqotay inuu bilaabo, maalin kaluu rabaa inuu ku daro berri oo 11 ah, ma ku dari karaa? Su-aasha koobaad taas waaye. Jawaabteedana waxaa waaye haa, insha Allah tacaala wuu ku dari karaa. Sababta waxaa waaye Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin ha laga hormarsiiyo waxay tahay sabab haddii la ogaado waa la fahmi karaa. Rasuul sal alay slam maalintuu ahan ka hormarsiina markii la weydiiyey, wuxuu jeclaa inuu khilaafo Yahuudda uu khilaafo. Maalinta ugu muhiimsan loo baahan in la soomo waa maalinta Caashuura oo maanta ah, laakiin maalin in laga hormarsiiyo Rasuul sal alay wasalam wuu soomay maalinta Caashuura oo wuxuu yidhi Ilaahay hadduu i gaarsiiyey sanadka sooma soo socdane la asuumanna taasic, waxaan soomaa maalinta sagaalaadaan sooma. Laakiin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ma gaarin. Laakiin taas waxaan ka qaadanaynaa sunna inay tahay maalinta ka horeyso in la soomo oo shalay ahayd. Haddii laakiin ay kuu suurtageli weysay inaad soontay maalinta ka horeyso, maalinta ku xigta ma soomi kartaa? Ha, waa la soomi karaa insha Allah tacaala. Leanna sababta waxay tahay aslan inaan khilaafno raggaas ayaanba u samaynoynaba, maadaama aan khilaafayna wax kastaan ku khilaafaynayna waa samaynaynaa insha Allah tacaala. Rasuulka sal ly slam waxaa ka sugnaaday xadiid kale, laakiin culamada qaarkood ay daciifiyeen, oo Musnad Imaam Axmed ku jiro raximahu Allahu tacaala, oo ahayd soonka maalinta 11aad, maalinta sagaalaad ama maalinta 11aad hala soomo, 10aad iyo sagaalaad hala soomo ama 10aad iyo 11aad hala soomo. Xadiidkaas marka optionka bixinayo culamada qaar way daciifiyeen raximahum Allahu tacaala. Sidaa darteed almuhim shalay waa soomi weysay, say rabta ha kaa noqoto, cudurdaaraa lahayd mathalan, ama haddii kale ma wuba kugu adkaa, maanta markaa soonka bilowdaa iimaankaa kor usoo kacay, markaasaa macaanka soonka dareentay, waxaa rabtay inaa ku dar. Taas waay khayrka uu fiican yahay. Khayr khayruu ku geynaa. Hadda khayr samaysid, khayr kale ku geyna, khayr kale ku geyna. Sidii dembiga, qof markuu hal dembi sameeyo, dembi kale u geyna, dembi kale u geyna, dembi kale, ilaa marka dambe uu caadi la noqdo, dembiga uu la noqdo. Marka khayrka in la Ayaa loo baahan yahay. Mathalan, shalay oo kale maba rabi inaad soomin, was not in your plan inaad soontid oo kale. Marka waxaa tiri maanta maadaama aad soontay, iimaankaa kor usoo kacday, waxaa tiri maalina isaga darsana, berri ma ku darsan kartaa? Haa, waa ku darsan kartaa, insha Allah tacaala. Marka su-aasha koobaad, shalay maanan soomin, maanta Caashuura waa soomanahay, berri ma ku darsan karaa? Haa, insha Allah tacaala, waa ku darsan kartaa, wax dhib ma lahan. Saasaana kuu fiican. Haddii maanta shalay aadan soomin, maanta aad soomantihid, berrina inaad ku darsatid way kuu fiican tahay. Khayr Allah ku siiyo. Su-aasha labaadna waxaa waaye oo ku saabsan aan rabay inaan ka jawaabo: maanta Caashuura ayaan soomay, shalayna ma soomin, shalay ma soomin, berrina ma rabi inaan soomo. Shalay ma soomin, kankii cagsigiisa waa soo maahan. Shalay muusan soomin, kasuu u diiday, ma rabi inuu soomo. Maanta wuu sooman yahay, berrina ma raba inuu soomo. Sababtay rabta ha noqoto, ama ha ka noqoto awood uusan u leh, dacfi ha ka noqoto, ama shaqa ha ka noqoto. It is not his plan or her plan to fast tomorrow. Anyways, maba plankaba uguma jiro inuu soomo. Wuu awoodaa, way awoodaa inuu soonto, laakiin planka uguma jiro, ma raba inuu soomo. Howlo kalaa u taalo, howlo kalaa ka badan uu samayn karo. Maanta keliya maku ekey karaa, maadaama shalayna uusan soomin, berrina uusan soomeynin? Maanta Caashuuruu sooman yahay, inuu sameeyo ma ka gudbi karaa, mise wuu ku qasban yahay maadaama shalay uusan soomin berri inuu soomo? Su-aasha labaadna waa taas. Jawaabteedana waxaa waaye, insha Allah tacaala, soonka Caashuura asalkiisaba qasab ma ahanbo. In maalin ka horey qasab lagaaga dhiga waxaa ka horeysaba soonka laftirkiisa horta marka hore qasab miya? Maya. Soonka Caashuura inaa soonta markiisa horeba qasab ma ahan, waa sunno waaye. Qofkii raba sunna macnaheed haddaan idin tacriifisa u fahamtaan, waajib macnihiis waxaa waa qofka hadduu sameyna ajir hela, hadduu samayn waayena dembi uu ku dhacaa. Waajib waay taas. Waxaa ku xigta sunno oo soonkane sunna qofka hadduu sameeya ajir uu helaa, hadduu samayn waaye wax ma lahan, ajir ma helin, laakiin ciqaab kuma dhacayso. Intaas waaye. Marka maalinta Caashuura in la sooma asalkeedaaba sunno ahbo. Maalinta ka horeysa ka dambeysa dhinacna naga dhigtay, maalinta Caashuura naftirkeedaaba sunno ahbo. Marka maadaama maalinta Caashuura sunna ay tahay, shalay maadan soomin, berrina ma rabtid inaad soontid, maanta keliya rabta inaad ku ekaantid, soonkaaga sax muu noqonaa? Ajirka hal sana ma helaysaa biidni Illaahi tacaala. Haddaa saas niyeysatid oodan rabin maalin inaad ku darsatid, maalina aadan ka hormaraysid, maanta keliya aad rabtid inaad ku ekaatid, wax dhib ma lahan, waa ku ekaan kartaa. Leanna soonka ajirka lagu helaayo waa maalinta 10aad eh oo maanta ah waaye, shalayna ma ahan, berrina ma ahan, insha Allah tacaala. Taasna waxay ahayd su-aasha labaad. Hal su-aaloo loo dhiman, aadaanka markuu dhammaaday insha Allah tacaala ayaan ka jawaabi doonaa. Salaada horan joogna, insha Allah taala, aadaanka markuu dhamaadaan ka jawaabayna. Baaraka Allah fiikum. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa soo qori karta su-aashaada insha Allah tacaala.
محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Su-aashaada waa ka jawaabi doonaa insha Allah tacaala. Walaal Abdi Malik, waa ka jawaabi doonaa su-aashaada insha Allah.
حي على الصلاة.
I want to ask you a question. You can write it insha Allah. لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
أنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بالله ربا وبالإسلام دينا، محمد نبيا ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Walaalayaal, Idin siiyo. Su-aasha koobaad waa ka jawaabnay: qofaan soomin maxaa la dhahaa? Maalinta oo sagaalaad aan soomin, maalinta tobaad markii la gaara damacsaday inuu ku darsado maalinta 11aad, ma bannaan tahay? Waa kasoo jawaabnay, haa haan dhahnay. Su-aasha labaad oo ku saabsan tan ku saabsan iyadana waxay tahay: shalay ma soomin, berrina ma rabi inaan soomo, ee ma aysan karaa? Jawaabtaasna waxaan dhahnay haa haan dhahnay. Laba su-aal kalaa lasoo qoray, waa ka jawaabi doona oo related to the mawduuceena ah. Su-aasha saddexaadna waxaa waaye: sheekh, ani maalintii sagaalaad waa soomay, maantana waa soomanahay, berrina inaan ku darsadaan rabaa, ee ma ii bannaan tahay mise ma fiican tahay mise waa laga fiican yahay? Su-aashaasaa rabaa inaa iga soo jawaabtid. Waxaan rabaa sunnada inaan ku camal falo oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, khayr Allah siiyo qofkaas, camalkiisa ayuu rabaa inuu sii badsado, khayrka ayuu rabaa inuu sii badsado. Imaam Ibn Qayim raximah Allahu tacaala markuu ka hadlaya arrintaas wuxuu yidhi soonka Caashuura saddex uu kala qeybiyey, saddex level uu ka dhigay, saddex level ama saddex jaranjaro si u kala sarreeyaan u kala sheegay. Kan koobaad wuxuu yidhi waa qofka maalinta Caashuura kaligeed soomo, ajirkeeda wuu helaa, laakiin levelka ugu hooseeya waaye. Qofka ku xigo wuxuu ku xijiyey qofka maalin ka hormariyey maalinta sagaalaad oo soomay. Wuxuu yidhi qofka maalinta sagaalaad uu soomay, waxaa maalinta koowaad wuxuu soomay qofkan, let's say maalinta sagaal wuxuu soomay Cashuura kaligeed uu soomay, ajirkiisa meeshaan oo kale waaye. Kan wuxuu ku daray maalinta 10aad uu ku daray, ajirkiisaas waaye. Kanna wuxuu ku daray maalinta 11aad. Marka saasoo kale uu kala sameeya Ibn Qayim, saddexdaas oo kale uu sameeya. Hal sagaalaad bisuu soomay, asaa ugu hooseeyo. 10aad keliyuu soom, toban laba maalmoodoo soomay, wuxuu ka hooseeya kanuu ka sarreeya. 11aad qofkii soomay maalin kale ku darane, waa saddexdii maalmood ayuu sameeyey. Imaam Ibn Qayim raximah Allahu tacaala miyuu iska aliftay mise khayr uu sheegay? Laba arrinaa ku jirta meeshan. Tan koobaad oo ku saabsan arrintan ku saabsan, waxaa laga yaabaa sometime bishii in laisku khilaafay aragtideeda. Hadda annaga haddaan kuu sheegay maanta, waxaa laga yaabaa qaaray 9 u tahaa, laga yaabaa annaga 10 inuu tahay oo waa soomanahay, laakiin qaaray 9 u tahay. Dayib, qaarkii 9 u tahay ko ayaga maa naga saxsan mise annagaa saxsan? Bishii ayaga ma arkay mise annagaa aragnay? Saaba khilaafkaas aga baxdid oo mushkiladaas aga baxdidba, waxaa kuu fiican haddii saddexda maalmood aad soontid, laba arrinaa helaysa. Kow, sunnadii Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam waa raacday oo hala soomo. Tan labaadna waxaa waa guarantee, maalintaada waa soontay, maalinta Cashuura waa heshay waaye, maalinta Cashuura waa heshay. Marka saddexdaas su-aalood ayaan rabay inaan idiin jawaabo. Laba su-aal kalaa lasoo qoray oo meeshaan ku saabsan. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay qofkan Cabdimaalik uu leeyahay, khayr Allah siiyo, aniga shalay waxaan soomay, wuxuu yidhi, maalinta Cashuura. Wuxuu yidhi su-aal baan qabaa, maanta waa soomanahay, berrina kuma dari karo, waan xanuunsanahay, marka xukunka waa maxay? Qofkaas oo kale marka aragti, Ilaah idinku dhaari aan kasoo jawaabo, qof xanuunsan oo asigoo og inuu xanuunsan yahay ugu talagalay maalinta Cashuuraa inuu soomo iyo qof fiyow oo caafimaad qaboo rabin inuu soomo, isbarbardhig. Khayr Allah siiyo walaalkan Cabdimaalik. Marka hore waxaa leenahay Ilaahi subxaana watacaala ha ku caafiyo xanuunkaa xanuunsantin, dembi dhaaf Allah kaaga dhigo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ku weydiinaa camalkaaga inuu aqbalo. Su-aashaas haddaa xasuusta, hadda kor qof kale isoo weydiiyo. Soomaalida khayr badanaa ku jiro, waa dad barakaysan oo khayraysan waaye. Ilaahi subxaana watacaala ha xifdiyo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiinaya inuu Ilaahi caafiyo. Walaal Cabdimaalik, khayr Allah ku siiyo. Waa kuu bannaan tahay inaad soontid. Nacam, waa kuu bannaan tahay inaad soontid maanta keliyana waa soomi kartaa. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ku weydiinaa inuu kaa abaalmariyo soonka aad soomaysid. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ku weydiinaa inuu kaa aqbalo soonka aad sooman tihid, inuu kaa aqbalo. Maalinta Cashuura kaligeed ma ku ekaysiin kartaa? Haa, waa ku ekaysiin kartaa. Saan aaga jawaabna su-aasha labaad aaga jawaabna, qof cudurdaar lahayn hadduu rabo xataa go'aansado inuu ku ekaysiiyo, wuu ku ekaysiin karaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Su-aashaas qofkaas oo kale runtii markaa aragtid encouragement uu kugu sameynaa, boori kugu sameynaa. Dadka dhahayo kale shalay ma soomin, berrina ma soomaaye, maantaan ku ekeena, dadka dhahaya qofkan oo kale ha fiiriyaan, asigoo xanuunsan go'aansaday inuu maalinta Cashuura soomo. Hadduu awood lahaa lahaane berri wuu ku dari lahaa ama shalay wuu ku dari lahaa. Qofkaas oo kale Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku abaalmarinaa niyadiisuu ku abaalmarinaa. Inama alacmaalu binniyaat. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam maalin ciidamadiisuu la socday, asxaabtiisuu la socday, wuxuu yidhi waxaa jooga Madiina dadaa joogo, tilaabo ma qaadaan ama shicib ma martaan, meel luuq ma martaan ama buur ma kortaan, uu yidhi, ilaa hadday jirto ajirkay idinla qeybsanayeen. Waay xabasahum alcudur, waana soo raaci lahaayeen, cudurdaara cudura u diiday, dhiba u diiday ay soo baxaan. Qofkan oo kale waxaa laga yaabaa inuu hadduu caafimaad qabi lahaa shalayna inuu soomi lahaa, maantana soomi lahaa, berrina soomi lahaa ayaa laga yaabaa. Ilaahay subxaana watacaala cadaaladiisa iyo raxmadiisa waxaa ka mid ah qofka haddii niyadda daacad ka tahay.
Ay run ka tahay, laana qalbiga Ilaaha la socdo, annaga qalbiga ma ogni. Qalbiga Ilaahaas haddii qofka daacad ka tahay, Ilaahi subxaana wa tacaala qofka ajirkiisu ku siinaa. Dadkii soomi jiray Isniin iyo Khamiis walba soomi jiray oo markay xanuunsadaan ama safar galaan, Ilaahi subxaana wa tacaala ajirkooda ayagana wuu siinaa. Marka aan badino khayrka, aan badsano khayrka. Inaad badsato adigun bay kuu fiican tahay, walaal. Khayr Allah ku siiyo. Khayrka badso meel walba adduunka aad ka joogto, khayrka badso markastaa, khayrka badso. Maalmahan oo kalena kuuma soo noqonayin. Maalinta Cashuura kuuma soo noqonayin, ma kuu soo noqonayin. Sanadkii waaye, waa kaaga dhamaatay, si u gudubti waaye. Sanad soo socda Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku gaarsiiyo. Qof kala su'aal kala soo qoray, laakiin su'aal oo xoogoo fani uu soo qoray meesha ku saabsan: maalinta Caashuura ma soomin ee ma qallayn karaa? Maalinta Caashuura ma la qallayn karo, ama cudur ha kaaga tagto ama cudur la'aan ha kaaga tagto. Haddii cudur kaaga tagtay oo Ilaahay subxana wataala qalbigaaga ogyahay, waxaan rajeynaya Ilahay ajirkeeda inuu ku siiyo. Laakiin cudur la'aanay kaaga tagtay ama biya cabtay, cudur la'aanay kaaga tagtay, ma la qalayn karaa? Maya, waa gubatay, waa gubataasoo lama dhihi jirin, waa gubatay, bax waaye sheekadaas, tush ma lahan, way kaaga tagsay, kaaga tagtay waaye, khalaas waaye, ma kasoo noqon kartid. Adaa soomi weysay, adigaa iska laana jaaniska waa taan shalay sheegaya. Shalay haddaa aragteen muxaadara waxaan soo geliyey, waa jaaniskii kugu dambeeyey ee ka faa'iidaysaan soo geliyey. Haddaa ka dad badanaa ka faa'iidaystay. Haddaa ka faa'iidaysa weysay, dan laa talum ilaa nafsak, qofka keliya eedaysa ha noqoto naftaada, qof kale ma eedi kartid. Marka jaaniskaa kugu dambeeyey haddaa ka faa'iidaysa weysay, maxaa lagu qabanaa, walaalkay qaali ama walaashay qiimaha badan? Jaaniskan hal maruu kusoo maraa. Qofkii ka faa'iidaystana wuu liibaana, qofkii ka faa'iidaysan waayena asunbaa meesha isdhigay, wax kaloo loo qaban karaa haba yaraatee ma jirto. Su-aalooyinkaas ayaan rabay maanta inaan idinla wadaago. Khayr Allah idin siiyo, Ilaahay dartiisa aan idin jeclaa. Waxaan jeclaa markasta khayrka inaan idin soo gudbiyo. Maanta waxaa idin soo geliya duca aad u qiimo badan. Runtii waxaan jeclahay inaad ducadaas xifdisid oo insha Allah tacaala aan maanta soo geliyey, Facebookna waa soo geliyey, YouTubekana waa soo geliyey. Ducadaas xifdi insha Allah tacaala. Waa duco aad u qiimo badan oo maanta camalkaaga maalintii la qaadaya ay tahay. Ducadaas oo kale ku duceyso. Ducadii shalay aan soo geliyana ku duceyso, duca aad weyn oo qiimo badan ay ahayd ducadii shalay: Allahuma jadid aliimaana fii qalbi. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay iimaanka inuu duqoobo ama baaliyoobo ama uu yaraado, daciifo, siduu dharka u burburaayo. Dharka hadda shaatigan igu jiro waxaa laga yaaba 2 sano kadib inuusan inaa mar kale aa xiranaynin, lan wuu duqooba ama wuu jeexma ama kalarkiisa isbedel ama si kale uu noqona. Waxaan ku qasbanaana marka inaan bedelo, mid kale soo gashto. Iimaanka saasoo kale waaye, wuu duqoobaa, wuu daciifaa, ibar uu noqonaa. Ilaa ibar inuu noqdo sugine, markuu hoos aadaba ka gaaro. Waxaa samaysaa, khayr Allah ku siiyo, iimaanka markasta Ilaahay weydiiso inuu kuu cusboonaysiiyo. Ilaahay weydiiso inuu kuu cusboonaysiiyo. Maxaa laga wadaa? Ilaahaa weydiisanaysa, Ilaahayow ii cusboonaysiiye. In lagaa qaashiy shaatigoo la siiyo, mid kale laguma soo gelinayo. Macnaheeda waxaa waye, Ilaahu igu arsaaq camal wanaagsan oo aan sameeyo oon kugu soo dhowaado oo iimaankayga kor u qaado. Taas waay macnaheeda. Iimaanka qofka inuu kor u qaado waa arrin weyn waaye. Ilaahi subxaana watacaala ha idin wada xifdiyo, dembigeena keenaba Allah dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Fadlan ka faa'iidayso muxaadaradan oo saddexa su'aal ku saabsan. Walaalaha kalene usii gudbi, bakhiil ha noqonin, agtaadii istaagan insha Allah tacaala. Salaada iqaamada noo dhow, markii noo dhowda waxaan rabaa salaada sunnooyinka rabaa inaan iskii tukado. Intaasaa idinka akeyna, waa idinkasii tagaa. Ilaahi subxana watacaala ha idin wada xifdiyo, dembigayga iyo kiin Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Dadka soonka laga aqbalay Allah nagu daro. Dadkii oo soomay alxamdulilah way liibaaneen. Dadkii sanadkan in ka fakatay oo soomi waayene waa ka xumahay, waxaan kugu qabana ma lahan, lana shalay waa ku dhahay, waa jaaniskii kugu dambeeyey ahayd. Haddaa ka faa'iidaysatay maanta aa soontin, waad liibaantay. Haddaadan ka faa'iidaysanin, qofka khasaaray waa un adiga, qof kaloo kula khasaaray haba yaraatee ma jirto. Waxaan rajeynaa walaalaha kulli wada daawanaya, walaalihii shalay soo galay iyo kuwa maantaba, inay waxaan rajeynaa ay taladii qaateen, ay wada soomeenaan rajeynaa. Qofkii cudurdaar uu leeyahay, taas ma ka hadlayna, laakiin qof asigoo awooda soomi waaye, khayr Allah ku siiyo. Maasha Allah, walaasheena Sumayn waxay soo qortay ducadii maanta aan soo geliyey, khayr Allah ku siiyey. Nacam, ducadaasaa maanta soo geliyey, Allah ku barakeeyo. Shalayna waxaan soo geliyey Allahuma jadid aliimaana fii qalbii. Ilaahi subxaana watacaala ha idin wada xifdiyo, dembigeena iyo keena Allah ha dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa khaatimo wanaagsan. Soonka ha la wado. Soonka maanta keliya kuma eko. Haddaa Isniin iyo Khamiis walba ka dhigi karta, ka dhigo. Haddaadan ka dhigin karin, 13, 14 iyo 15 bil walba ka soon. Haddii Isniin wal Khamiis aa soomi karta, fine. Haddaadan soomi karin, bil walbo 3 maalmood ka soon insha Allah tacaala. Taladayda intaas waay. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Dembigeen Allah ha dhaafo. Ilahay dartiisa idin jeclaa, khayrkaan rabay inaan idinla dhaafi waaye. Intaasaan ku gabagabaysanayna insha Allah tacaala. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi Wabarakaatuhu.
Definition.